Salaamullahi dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Allah weyn waxaan ku rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inaa bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaan uu ka siiyo, kuwa dhashay sarax dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lamaraan dalkan iyo nabad ee bulshada Soomaaliyeed mudan Allah waa weydiisanaya. Safarkaygu waxa weeye midaan aad ugu faraxsanahay, qalbigana aan ka dareemayo rasuulkaygii suubanaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, my hero baan u socda. Waxa weeye haddii aad aragto dadka qaar aragti ahaan leh, alla hebel baan jeclaan lahaa inaan sawir la galo iyo madaxweyne hebel iyo fanaan hebel iyo anugu kulanka iyo aragga iyo meeshaan booqashadeeda adduunka ugu jeclay my hero iyo qof kasta oo damiir iyo dareen leh oo muslina herogiisa waa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasaan u socda. Marka dareenkayga farxadeed iyo raxmaddaan dareemayo mid la koobi karo maaha. Socdaalkayguna insha Allah hadduu bilaabanayaa. Goobtaan joogaa waa meel bas laga raaco, baabuur yar yaroo la raaca ayaa jirta. Hase ahaatee baabuurtu waxa ka fiican dee wax nidaam iyo sharci ku socda. Baabuurta hadday doonaan nin xalay oo dhan dhafarsanaayo iska hawlo badanoo Sacuudiyahan aad isjiiraysaano maxaa magalaysa. Marka baska internetkiisa wax walba leh. Socdaalkayguna hadduu ii bilaabanaya. Goobtan ka safrayaana waa halkan aan ka safrayaa insha Allah. Socdaalkayga Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu ka dhigo mid saameyntiisa iyo khayrkiisa iyo farxaddiisa wata. Meesha tigidhada baska laga goostaa waa halkan. Aan soo bukan garaystay waan idin tusi doonaa, dhowaan baan geli doonaa insha Allah. Hoteelada tanoo idil badankood waa kuwa xidhxidhan oo mugdiga aad arkaysan ayaa ka dhaba. Halkaana waxaa idinka muuqda masaajidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aan deganahay waa kan dhow dhaa. Marka walilaahi alxamd, dhankanna masaajidka waa laga geli karaa. Iftiinka aad arkaysaa masaajidka waa hoosta. Hoteelada tanna way xidhan yihiin, garan waayayo waxa loo xidxidhay. Ya kuwa kanoo idil waa san baan ku yidhi, idinka arkaya. Ilaahay kuma darnaadee. Okay, waa kan. Ya ilaah alcaalam, waa shidaysaa. Masaajidkii waa kaas halkaas idinka muuqda. Ya salaam, kofeegii wixiin xagga yaalaan. Kayga farxadeed mid la koobi karo ma aha. Yaa aroos uma socdo, xaflad uma socdo, madax uma socdo, cid kale uma socdo. Intaba mid ka maqaam iyo macno badan baan u socdaa, mid ka mulki iyo maamuus badan, mid ka sharaf badan, calayhi afdal salaatu wassalaam. Isagaan soo carfinaya. Yaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaad subax aadaankeedii waa la gaaray. Hoteelkan hadda ka baxaya, dee xabiibkaan u socdaa. Dareenkayga iyo farxaddayda waxa weeye dee dibnahaygaad ka garanaysaan iyo dholcadaskayga muuqda. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii farxaddeed mid la koobi kara maaha. Socdaal iyo safar baan hadda ka imi baan ku yidhi. 6 saac baan soo socday. Saasay tahay dee 2 saacna waan soo jeeday oo dambe. Saacaddu haatan waxa weeyaan 5tii bay ku dhowdahay. Oo wallaahi ana daal dareemi maayo, waxaan dareemayaa dabacsan iyo dareen waan.
Cashaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaan masaajidkiisa kusoo
Alla naftaydu maxaa Ilaahay nasiib siiyey! Ilaah waa kuwa xamdiga kuu shukr. Masaajidkii nabigan soo galay calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Beautiful. Quruxda, deganaanta, hawada, jawiga macaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Inagoo aanan dunida joogin ayuu ina jeclaa oo jacaylku inoo qabo ina soo sheegay, calayhi afdal salaatu wasalaam. Zamzam baan cabayaa.
Alxamdulilah, biyo Samsamka baan gacanta ku hayaa. Khayr fara badan baan niyeysanaya insha Allah. Dadkeena iyo dalkeennana waxa weeye insha Allah nabad baan ugu niyeysanaya biidn Illah.
Masaajidka Ilaahay baad ugu imaanaysaa kalgacal iyo nuur. Muslimiinta abaha kuwa Samsam cabaaya waxa weeye siiradii nabiga dhegeysanaya calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaa ku qaboobaya baan ku yidhi. Deganaan iyo dareen wacan baad dareemaysaa, maasha Allah. Biyo Samsam ay dadkooda cabaaya. Salaada subax baa laga baxay, haddana saasay dadku waxaad moodaa inay sii danaynayaan inay sii joogaan oo ku nagaadaan qabriga nebiga iyo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah. Intaan adduun marayay magaalo ka naxariis iyo nimco badan oo ka jawi qabo ma arag. Maasha Allah. Marka haatan waa baxayaa insha Allah. Nabigaan soo salaamaya calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa. Waynu wada soconaynaa. Hadda ayaanu kusii soconnaa suubanaha xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qabrigiisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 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 Nabiga qabrigiisa waxa weeye wax u dhow labadiisii saaxiibee asxaabteenna ahaa, Abubakar radi Allahu canhu iyo Cumar bin Khadaab calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasuna waxa weeye qabriga nabiguna waa kaa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. Meel ka wanaagsan oo indhuhu arkaan ma jirto, meel ka wanaagsan oo qalbigu ku qaboobaana ma jirto. Waa qabriga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya xabiibka. Ilahay waxaan uga baryayaa qof kasta oo fideogaa arka oo ku saliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay waxaan uga baryayaa in nebigu uu shafeeco qaado maalinta aakhira. Ku sali nebiga,
Kuna share garay intaad jeceshahay. Waxaa inoo ballana maalinta aakhiro in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kuu shafeeco qaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii muslimiina iyo waxa weeye oo dunida joogta inuu quluubtooda isu furo, geyiga Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedna kuwo isjecel uu ka dhigo, dalkeenna iyo dadkeennana uu mideeyo. Ilaa waxa weeye haddaan gami karaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo soo salaamay, soo siyaartay, oo kusoo tukaday masaajidkiisii, oo kusoo ducaystay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dee hadda khamiiska iska dhigo, quraac doona weeye. Ada quraacna naftu markaasay gami kartaa. Yaa culays baan dareemayaa waliya diiqad iyo xabiibka iyo calayhi salaatu wasalaam iyo goormaad booqanaysaa iyo goormaad magaranaysa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Intaan joogona waxa weeye salaanta la dhaafi maayo, lamana dhaafi karo. Saasaan ugu lamaanaanaya calayhi salaatu wasalaam inaan salaamo. Yaa ku saliya rasuulka, libin aakhiriya mid adduunba waad ku helaysaa. Alaykum salaam.
Good morning.
Thank you, brother.
How are you, sir?
I'm good. How are you?
Yeah, alhamdulillah.
Everything is good?
Yeah, alhamdulillah.
MashaAllah.
Have a look, sir.
Thank you. Adoo arkaya lagu karinayaa. Ya. Halkan waxaa yaalla roodhig iyo dhadar. Waxaad daawanaysaana waa Maka iyo Madiina.